Maayarka Burcana xisbiga Kulmiyuu ahaa. Maayarka Booramana xisbiga Kulmiy. Saddexdaasa, saddexdiioo waxaan arkay mid waliba wuu khudbadinaya, wuxuu ku leeyahay madaxweyne Ciro la mid ah noloshayda ma arag buuri Somaliland intaan joogay.
Foreign way qayileen ayaga laftooda.
Warniyo waxaa Ciladaasan inaad haddaa saddexda ninba mid waliba markuu tegey intuu soo istaagay buu yidhi, madaxweyne Ciro la mid ah noloshayda intay Somaliland jirtay maan arag buuri.
qayileen kuma jiraan. uu
Mid waliba saasuu ku leeyahay. Marka odaygu ma fal buu sitaa? Odaygu muxuu siduu wax leeyahay?
Waa nin gacan furan, lacag badan baa Qadar laga soo qaaday. Qadarna waad garanaysaa dee bahasha Qadar waxay iibsanaysaa your soul. Waa shaydaanka maaragta, shaydaanku dadka wuxuu ka iibsadaa soul. Soul maxaa lagu yidhaha dimension in Somali? When you sell your soul to the devil.
Horte ruux weeyaan Soomaaliga, xataa ruux sama.
Haa, waa ruux, ruuxaa u iibsanayaa moogta. Qadar waa sida shaydaanka. Marka ruuxiibuu soo iibsaday, isaguna ruuxiyaddii dadku iibsaday. Waa iminka dadku wada ammaanayaan, cid complain garaynaysa arki maysid, waa wada la murqaansan yahay, everybody's happy. Waxaad arkaysaa maxaa tahay toy bal waayahay, maxay kale? Ilaan maalintii horreysay Muuse Bixi waxay ka qayliyeen dadku, waxay yidhaaheen odayaashii qaadka hortaga joojiyo. Oday 10,000 iska qaatay intuu iska yimaado madaxtooyada oo 10,000 iska qaataa ma jiro buu yidhi. No, waan ku handaraabay, handaraab bay u bixiyeenba. Ya isaguna wuu ballaqay, wuxuu ihi maxay ahayd toy bangiyada ballaqa. Marka dee dadku waa happy. Aniga saasay ila tahay. I could be wrong, maybe I'm wrong, waan khaldami karaa.
Damay waa sax weeyaan u arkaa, laakiin de waxa weeyaan markii horeba siyaasadigaa karkarinayay, wadani baa karkarinayay from the first 5 days uu Muuse Bixi qabsadayba. Waxa loo baxay kii mid baa u baxay buurta, I don't know his name. Sidiiba ayaa lagu dhamaystay. Isagaa qayliyayey, isagaa dadka ku kicinayey, dadku way iska deganaan lahaayeen. Iminka waxaan maqlay xataa dolarkii wuxuu sii noqday, dhulku sii galay, dhaqaalihii, wax kastaba. Haddaba hadda dadku aamuseen oynu u soconno meel saxa, waxaan odhan lahayn it's okay, wuxuu ciyaarayaa siyaasad wanaagsan. Laakiin hadduuba dad dhul wadankiiba waashay oo dadkiina iska aamusan yihiin, that's means wixii qayliyayay wuxuu ahaa isaga, isagiina wuu aamusay, wixii la socdayna wuu aamusiyey. That's it. Markii hore dad may qayliyeynin, isagun baa qayliyey.
Anigu horta niyow Ciro saddex waxyaalood baa ku taageeray. Runta Ilaahay baa fiicane, ilaa runtaa fiicane. Saddex waxyaalood baa ninkaa idhi, wallahi ninkaasi
Weli ma taageersan tahay?
Ninkaas wax waa wadi karaa. Saddex waxyaalood baan ku idhi.
Ninkan waa maxaafid, waxaasan hadalka ugu lahaa.
Dhegeyso, saddexdaa waxyaalood inaadeer waxaa ka mid ah nin inaadeer ku yidhi waxaad iga dhigtaa wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo waxaan kugu idhi mid Ciro u dhow la hadlay baa laygu yidhi. Markaasuu yidhi aniga odayga anaa cadaabta u gelaya, wasiirka madaxtooyada ha iga dhigo. Aniguna balla waxaan ku qaadayaa inaan waxaan ku idhi dadka kiciyo, barabagaandho wax walba aan kiciyo, waxaan ku idhi dadka midayo anigana. Marka kii kala ballan yidhi waa diyaare, ku soco, ma garanaysa. Horta kii markuu meesha qabsaday wuxuu yidhi adeer iska daa madaxtooye oo magacaabo. Wuxuu yidhi sawir sawir buu yidhi aan kula galo. Wuxuu yidhi ila geli maysid niyow, gal magaalada. Aan kula kulmi buu yidhi oo ila kulmi maysid buu yidhi. Aan macnihii ku yimaada buu yidhi, wuxuu yidhi isma arkayno. Wuxuu yidhi markuu yidhi oniyow maxaan sameeyo macnihii aad sidaa u gashay? Wuxuu yidhi dee waxaa tahay cadiifadoolaa tahay, cadiifaduhuna qofka cadiifada badanina dee macnihi uma baahna dowladnimadu. Marka aniga gal magaalada buu ku yidhi moogta. Marka horta kaasi waa qodobkii koowaad.
Markaa ma markii uu qabsaday baad taageertay ee uu
Ayuu yidhi gal magaalada, haa.
Markaa adigu markaasaa taageertay miya?
Markaasaa haa, absolute. Laakiin hadduu ninkaa ka dhigi lahaa uu xil u magacaabi lahaa, dee ninkaas waxaan u lahaa nin wax ninkani maaha nin wax wadi karaya baan ula lahaayo. Waxaan ku yidhi waan ku mucaaradi lahaa moogta. Laakiin markaan arkay ninkaasi inuu nin dee wadadii saxda ahaa haysto oo ka fogaanaya waxyaabo fara badan aan arkay, Ayaa idhi, wallahi ninkan wax waa wadi karaa, ma garat? Marka ninkiina maskaxdaaba jabtay oo imanka isagoo meelaha ka qayliya waa aragteen bade oo le ka kacay. Ninku waxaa ku yidhi dad buu falayay, dad buu sameedaan maqal.
Ha, laakiin
Horta kaasi waa ta koobaad.
Alcadaala, ha.
Qodobka labaada ku taageerana inaad runtaa fiican waxa weeye, dee intaanu xilka qabsan ciyaal iskuulkii baa dagaalamaya, wax kale iska daayo. Ciyaal iskuulkii iskuulka dhiganayay ayaa jiidda joogay oo xabadda ridayay. Markuu qabsadayna ciyaal iskuulkii way wada nasteen oo way dhigeen xabaddii. Ilaa runtaa fiican soo laba maaha.
Waa laba.
Qodobka saddexaadna inaadeer waa nabadda. Nabadda ma garanaysaa? Nabad baa naas la noogale. Waxaan ku idhi ninaan hanjabaynin, ninaan cid Ilaahay abuurtay u tuumba raacaynin, nin waxaan ku idhi odhanayo gogosh qamca nabadle baan fidiyay oo macnihii anigu waa albaabadeedu way furan yihiin. Anigu saddexdaa qodob baa ninkaa ku taageeray. Runta Ilaah baa fiican. Ku socday idinku.
Marka markaa hal su'aal baan weydiinayaa.
Anaa ku
Saddexdaa qodobba waa markii uu madaxweyne noqday.
Aa, waa markuu madaxweynaha noqday, absolute, haa.
Laakiin intii hore ma taageersanay?
Intii hore inaadeer ma taageersanay, runtaa fiican. Intii hore waabaan la dagaalsanaa, waxaan lahaa maxay dee inqilaabka iyo riwaayadan iyo sheekadan. Laakiin ninku markuu meesha yimi, markaa arkay sida wax u wado, dee waxaan idhi adeer, waxaan ku idhi ninku waa ya.
Waay, ku soco kaalow.
Laakiin ha ku socda markaa.
Inaad saddexdaadii qodob horta qodobaan haddeer ka hadlayey ayay hoos yimaadaan. Waxaad moodaa dadkeennu inaanay aqoon waxa iyaga interest u ah, laakiin iminka waxaa tidhi nin uu xil u diiday baan ku raacay. Wax adiga faa'iide kaa soo gelaya amba bulshada Somaliland ma arka. Yacni ninkan waxaad ku raacday nin aad kala fikrad ahaydeen ayuu xil u diiday ayaad ku saboortay.
Maya, labadaa kaleba labadaa kaleba waa faa'iido.
Halka faa'iidada aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Faa'iidada halkaa kaa soo gelaysa amba dadka reer Somaliland ka soo gelaya waan garan waayay. Waxaad tidhi maaha nin hanjabaya. Waxaad u jeedaa Muuse nin askari ahaa oo uu hanjabi jiray. Muuse ba wuxuu u hanjabi jiray cadowga Somaliland mise adiguu ku hanjabi jiray oo odhan jiray waan ku dilayaa oo waan kuu imanayaa? Halkaasna waxaad tidhi waan ku saboorayo. Marka ciddaa uu hanjabayey iyo cidda uu kan u hanjabi waayey iyo faa'iidada ku jirta waad ii kala caddaynaysaa. Waxaad tidhi ardaydii oo qoryo sidata ayuu qoryihii ka dhigay. Waxaadan ogeyn waddankan iyo demoji inaad ogtahay inaan ku xukumo ma jeceliye. Waddankan waxaa lagu xoreeyey shacab baa horeeyey, dhalinyaro iyo arday qoryo qaadatay oo SNM oo saraakiisha ku biirtay ayaa maaragtay lagu xoreeyey. Sababta ku kaliftayna wuxuu ahaa sabab amniga waddanka oo lagaga raali yahay, laakiin jabhad dadka dhacda oo meel ku duusha oo Somaliland dhexdeeda u kala abtirisa may ahayn, amba dowlad ku samaysmatay oo la yidhahdo dowladdaa lagu ridayaa amba la yidhaahdo dowladdaa lagu sabooraya may ahayn, laakiin waxay ahayd dad loogu talagalay in ay ku difaacaan waddankooda, amba arday ha noqdo, amba doox jiif ha noqdo, amba oday ha noqdee. Marka saddexda qodobba waxaan jecelahay adiga waxa faa'iidada iyo bulshada ugu jirta ee aad ku saboortay ee aad tiri anoo ka soo horjeedan ku raacay. Aniga saddexdaba waxaan u arkaa in aadan mabda' ku raacin, aad iska jeclaatay.
Maya.
Saddexdaba faa'iido waxa inoo soo kordhiya uma arko. Waan kaaga baxayna.
Ha ku faahfaahin. Haddaba faa'iidada inaadeer kuu sheegay saddexdu ay leedahay. Qodobka koowaad faa'iidada ay leedahay inaadeer waxa weeye dee macnihii haddaad aragto qof nacayb abuurayo oo dad waxaan kugu idhi dembi ka galay oo waxaan ku idhi qayle iyo buuq iyo ruwaayad iyo waxaan ku idhi laga yaabo in hadalkiisa nafo badaniba ay ku dhinteen, haddaad haddana bulshadii dhex keento oo aad bulshadii inaadeer wax ugu dhiibto, aad tidhaahdo bulshada weliba madax u noqo, dee waxaasi waa dhimasho oo iska daa bili-aadana waxaan yeelaynin.
Xoolahan yeelinin waxaan ku yidhi neefka waagaaniga ee xelo lagu soo geliya habeenkaa seexan.
Ina gaamuushiya Khadarna.
Horta ku dhameeya, sug. Taasi waa qodobka koobaad. Kaina gaabisho kusoo laabanaya. Qodobka labaad, in adeer waktigii hore iyo waktigan in adeer isku mid maaha. Inaad ogtiyo in kale mooye, waktigii hore nacas kuma talin jirin. Nin rageedka ayaa la dhegeysan jiray, laakiin hadda cid waliba inaad way talisa, cid kastoo Ilaahay abuurtay, kii habaarka qabay, kii nacaska ahaa ee laba dhegeysan jirin, kii fariidka ahaa, kii waxaan ku iri hadda dadkiiba la kala garanba maayaba, oo hadda cid waliba intay halkaa soo fadhiisato ayay dadkii wax u sheegaysaa. Marka dadka haddaad jahayn weydo oo dadka waxaan ku iri aad tugada ka dhigi weydo, dad baa ka faa'iidaysan.
Saddexdaadii su-aaladood ku ekow, maarata ha ballaadhin. Soomaalida waxaan ku arkay tobagyo kala galay.
Maya, waxaad tiri faa'iidada sheeg baa tiri, soo maa? Faa'iidadii
Ha, faa'iidada inoogu jirta waa maxay baan ku yidhi. Saddexdan qodobaad ku taageertay, bal adiga faa'iidada kaa soo gelaysa iyo nationka Somaliland waa maxay?
Dee in adeer waxa weeye horta qodobka koowaad nabadgelyada.
Nabadgelyo darra waddanka gudihiisa ka jirtay miyaa?
Dee soo niga dagaalada ku jira, in adeer.
Marka Somaliland baa dhexdeeda dagaala ka jireen?
Sootii sootii qaclibaax la fuulay.
Mise Marka ba dowladdii horaa saartay?
Dee maya, wadani baa saaray. Sootii
Marka maxaad ku taageertay? Ba dowlad yani waxaad ku taageertay niman bubuurta saara?
Intii hore maba taageersanana, markuu qabsaday ayaa wixiiba la waayay dee in adeer uu madaxweyne meesha ka noqday.
Marka eeg eeg inaad kala hadlayso, waxaad tidhi isagaa saaray. Eeg, waxaad tidhi isagaa saaray, waan ka soo horjeeday in buurta la saaro, haddana waxaan ku taageeray waa la waayay markuu yimi.
Dee isagoo saaray haddana haddaanu maanta aanu macnihii aanu saameyntaa ku yeelan lahayn oo wixiiba aan la waayi lahayn oo maanta ilaa maanta ay jiri lahaayeen, dee mabuu taliyeenba, soo ma ogitaa?
War bal idinku fahma, anigu maya, bal qolada kale ha ku fahamta, anigu kuma fahmin.
Ninkii markuu meeshii fadhiistay wixii
Anigu su'aal baan qabaa. May, su'aal baan qabaa.
Okay.
Su-aashaydu waxa weeye, magacaaga waxaa la yidhaha Libaax Salaax. Libaaxana salaaxdaa waa noocma?
Dee inaadeer nin mujaahid oo SLMTya baan ahaayo, inaad ogtayeen kale mooye, nin mujaahid oo Libaax Salax la oran jiray ayaan ahay, ma garat? Marka berigii hore meesha qaaxo libaaxiyada iyo waxyaabo badan baa joogi jiray. Markaa libaax hurda ayaan in adeer dee waana la yaqaana, waad weydiin kartaa dadka oo ma jirtaa taariikhdaasaad odhan kartaa maogta. Markaa sidaa aawadeed baa Libaax Salaax uga baxay. Islam oo dhanna way garanaysaa. Hadda tiraa Libaax Salaax ma taqaanaan, haabay ku wada oran.
Markaa markuu hurdaad salaaxi jirtay?
Ayaa anaa macnii bulbushaan qabtay, bulbushaa weyn maaragtay ee madaxa. Markaa laakiin saddex baa iga dambeeyo, markuu kacayna nimankiibaa libaaxii dilay. Isagoo nool ba ayaan siri qabo.
May, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. May, waanan fahmin, waan fahmay hadda. Ku socdaa meeshan su-aalaad qabtay.
Ha ku.
Yahay isaga inankan libaaxu saddex su-aal ayuu weydiiyey saan haddaan xasuusto. Ta u horeysa wuxuu yidhi markuu yimid Ciro ayaan taageeray, laana waxaan arkay nin buu dejiyey, nin qayliyeeyey, I believe inuu yahay Liibaan. Wuxuu saaray nin kale. Labada ninuu sheegayo anoon lahayn way kala wanaagsan yihiin. Laakiin anigu waxaan leeyahay still Liibaan, waayo Liibaan wuxuu doonayay dariiqo qalada ha qaado, kursi buu u doonayay adeerkii, wuxuu qaatay dariiqadii ugu xumayd. Uu lahaa kursiga haddaa adeerkii saari waayo Somaliland waa la waayayaa, laakiin because of the kursiga. Laakiin lagama hayo hadallo cadowgu soo gudbiyeen uu isagu uga jawaabayo inay hadalkaasi sax yahay ama inuu cadowgii la socdo. Liibaan lagama hayo taas.
Soo kii Puntland tegay in adeer, isagoo dagaalka lagu jiro, soo kii Puntland tegay?
Waan ku sheegayaa, waa aniga kule Liibaan dariiqadii ugu xumayd ayuu kursiga ku koray, adeerkii ku saaray. Wuxuu lahaa adeerkii kuma imaanin doorashadii dadka, waanu ognahay siduu u yimid.
Somaliland ha la waayo ama kursiga ha la saaro. Dowladdii horena way ka degtay, raggaas way soo dagaalameen. Haddaad tahay adiguna mujaahid, nin soo dagaalamo doonayay dhiiggiisa inuu huro, in lagu ciyaaro wuxuu kusoo dhintay weligiis alihiis ma ogolaanayo. Marka waa laga digay, waynu ognahay taasna. Laakiin anigu Liibaan baan ka hadlayaa. Liibaan dariiqadii ugu xumayd uu Somaliland muu lahayn Somaliland burburi, wuxuu doonayay kursiga, laakiin dariiqadii ugu xumayd buu doortay. Ninka kale lagu bedelayna kiyon isagu taag ku jira imanka oo haya mansib iyo kursi u haya ayuu cadowgii lasoo safanaya. Marka waxaan labada ninku kala doorto horta maba jirto, laakiin haddaan kala doorto, kan xilka haya ee aniga lasoo safanaya cadowga ayaa ka xun ka kursiga doonaya. Kaa waxaan odhanayaa dariiq ma qaladay la martay. Ta kale waxaa tidhi markuu meesha kursiga qabsaday ayay dadku aamuseen. Qofka caqliga leh wuxuu fakerayaa markaa wixii qayliyey muxuu ahaa, wixii qayliyey yay ahaayeen haddii la aamusay? Ma dowladdii horaa qayliyeyso dadka kicinaysay, mise tii wax doonaysay qayliyeysa dadka kicinaysay, ardadii kicinaysay? Dadkii maxay la aamuseen? Ardaydii maxay la aamustay? Kuwii lacagta la siinayay adaa yidhi dadkii baa qayiloo lacagaa la siiyey, dad way aamuseen. Marka wixii qayliyey Ciruu ahaa oo dadkana kasoo qayliyey, kasoo qaylisiinayay. Taasina waxay ahayd waa dadka saan u arka weeyaan anigu uu mantiquna ku jiro. Haddii wax qayliya, laba qof oo qayliyaya aan arko, midna aamusan yahay, midna qayliyayo, uu dadna kii qayliyaya markuu aan maqlo xaafadda igu xigta laba so waxaan arkaya dadba nin iyo naag ba isdilaya. Waxaan maqlaa uun naagtaa qaylisa. Maalintuu yidhi naagta waan furay oo tu kaluu keenay, waxaan fahmaya markaa tii baa qayli jirtay. Tii timid ma qaylinayso, isagii sii joogay dee meesha sodkiisa ma maqlo. Markaa tii tagtay baa qaylisay. Marka Cirana isagaa dadka kicinayoo qayliyayay. Markuu xukumka yimid ayuu deedna qayladii da'day, laano isagaa qayliyayay. Adiga su-aal ba ku taala, Libaaxo. Imanka Somali ta kalena waxaa tidhi ha dagaalada waxaan la galnay, waxay dowladdani la gashay heshiis iyo heshiis la gashay dowladda. Haddaad fahamsan tahay, Libaaxow, waa mabda ay ku soconaysaa, maaha iyo qaanuun iyo dastuur iyo ummaddan waxay doonayso ay tarjumaysaa. Madaxweynaha joogaa haddii ummaddii Somaliland waxa ka go-an inay tahay shacab la soo noqday xorriyadoodii oo doonaya ictiraaf oo dowlad u taagan, taasina waa dastuurka ku qoran, madaxweyne kastaaba uu ixtiraamkii uu ku dhaqaaqayo. Haddii madaxweynihii iga horreeyey oo isagu tarjumaya soodkii ummaddan Somalilanderka ah uu yidhi dowladdaas heblaayan col la ahay, sababkuna ay ahayd waxaynu wada arkaynay, for example Jabuuti oo kale, oo hadaladii madaxweynahaas ka dhacayay aynu maqlaynay, oo Somaliland cadowgooda koowaad yahay oo dhimashay ka xigaan, uu deedna madaxweynuhu uu qaatay qaraar, ila markii horeba isagaa u tegi jiray, uu qaraar ummadeed qaatay, sifa shakhsiya ugu tegi jiro aroosiya waxa isagoo madaxweynahaas, isagoo bani aadama hebel hebel Muuse Biixi la yidhahda u tegi jiray. Somaliland umay tegin, laakiin maalintii ummadda iyo shacabkiisa ay wakiisheen uu ka tarjumaya waxay doonayaan, wuu ka goostay, wuuna sheegay asbaabtii. Marka dowladda dambe ee timaada maaha madaxweyne cusub baan ahayoo deedna waan tegaya xaafadda, haddana waan tegaya meeshaan col kala ahayd. May, ummaddani halkaas iska taagtay, waa inaad sidii ku socotaa. Ummaddani maaha ninkii yimaadaaba siduu doonayo la marsanaya. Somaliland bay ka dhacdaa waxaasi, inkastoo hore uga dhici jirin oo shantii madaxweyne oo kaleba iskaga dambeeyeenoo midna midkii wuxuu kaasi sameeyey aan ku qaldaminoo wax weyn laga yaabaa waxyaalo yaryaroo daakhiliga inay ku kala duwanaayeen, laakiin waxyaalo waaweyn oo mabda'oodii ka tanaasuleen midna ma arag shantii hore. Taasna ma odhan kartid imanka waxaynu ku noolnahay xalad salaam iyo dadkoo dhan ba ayaa waxaan haysanaa peace. Bariga weli qaladka ugu weyn ilan imanka aan ka yaabanahay Somalilandna waxa weeyaan beel baa hub haysatay.
Beesha kalena hub bay haysataa, is hortaagnaayeen. Inkastoo Somaliland gudaheeda la isdagaalamayay, haddana hadalkaba idhaahdo Dhulbahante, si aan loo oranin dowladdiiba wax samaynaysa, waxa la hubeeyey beeshii kasoo horjeeday Habar Jeclo, say u noqoto waxa jira wax daakhil Somaliland. Waayahayba dowladdii hore way tagtay, waxay uga tagtay beeshii Habar Jeclo hub iyadu soo iibsatay ayay siisay. Marka la yidhahdo waa la nabadaynayaa, labada beelood waa in laga qaadaa hubka. Habar Jecle maxaa hubka looga qaaday? Tii kaloo habar beeshii Dhulbahante ay hubka haysato, ay waqti ayay kusoo kici kartaa beeshaas oo waxay doonto ku samayn kartaa. Taasi nabad ma aha. Ilaan imanka nabad maaha. Waxa weeyaan usad markii horeba uu Ciro u jebiyey Somaliland ayuu imankana u jebinayaa. Waa is matter of timena, waqti weeyaan. Qumbalad baan ku dul saarannahay. Hadday wax soo tuuraan, insha Allah hadday soo tuuraan waan iska celinaynaa mahma ay dhacdo. Laakiin isagoo cadowgaagaba kuu jebiyey, wuxuu yidhi waan qarameeyey. Waan qarameeyey waa maxay? Xataa hadduu yidhahdo waan qarameeyey, hubkiina haysta, inkastoo hubkaba u qaatay, waxa weeyaan aniga isuga aan anigu idin idhaahdo markaa ama dagaalama ama ha dagaalamina. Markaa Dhulbahante wuu kusoo dhiiranayaa. Markaa hay odhanin aniga caqligayga ha xadin libaaxow, ha odhanin deedna wuxuu sameeyey nabad buu sameeyey. Nabad muu samaynin, laakiin qumblad baan ku dhex taag ayaan ku taaganahay. Taasaan anu arkaa, waan ka baxayna.
In adeertii deganay, haddii imaka degaamada ay degaan Habar Jecliyo iyo Habar Yoonise bariga ku yaala, haddii maanta cidi soo weerarto oo dad la laayo, Ciro kursiga ma fadhiya, soo ma ogid? Isaga mas-uuliyadda leh oo waxaan kugu yidhi maalinka maanta soo ma joogno maanta, haddii lasoo weeraro meel Habar Jeclo degto ama lasoo weeraro meel Habar Yoonis degto oo la qabsado, Ciro waxaan ku yidhi saasaa xilkiisa uu ku waayay, because isagaa yidhi anaa ka mas-uula, anaa ka mas-uula oo madaxweynihii oo dhakada ku qaadanay oo lagala xisaabtamaya buu yidhi. Hubkaa laygu wareej
Muxuu mas-uul ka yahay? Bay libax, muxuu mas-uul ka yahay?
Dee deegaamada.
Maya.
Deegaamada imaka.
Dhulbahanta soo qaadan dagaal, isaga ka mas-uula miya?
Habar Jeclo inay si kale, ha Habar Jeclo inay si kale hubka ku dhigtay hamoodi. Habar Jeclo odayaasheedii baa lala shiray, wuxuu yidhi anaa madaxweynihii Somaliland soo meeyay, ha anaa ka mas-uula haddii waxar wax lagu yeelayo, iska daa wax kale.
Libaaxo, inantan inaad siday kuugu dhigtay maad fahmin. Eeg, waxay ku tiri Libaaxo, maya, maya.
Mas-uuliyadaasna hadduu qaadi waayo.
Waad qarda jiifaysaa. Dowladdii horeba way difaaci karaysay. Waxay ku tiri, eeg inaadeer, hadalka waa inaad fahamtaa halka uu u socday, siyaasaddu halka ka socdo. Waxay ku tiri dowladdii hore way la dagaalami karaysay, laakiin waxay diidaysay in caalamku yidhaahdo Somaliland iyo qabiil baa isdilaya. Laakiin waxay samaysay in laba beelood oo Somaliland oo isdilaya oo internal wax maaragtay gudaha Somaliland ka dhacaya oo dowladdiina dhex ka tahay ayaa laga dhigay. Eeg qodobka sida maaha, dowladdii hore waxay u weyday amba waxay odhan kari weyday waa dowladdu way difaaci kari lahayd intay qaaday ilaa Laascaanood soconaysay. Laascaanood waynu qabsan kari lahayn inagu, 10 jeer baa la qabsado, madaxweynuhu ka baxa. Laakiin waxaa la diidayaa sababta uu loo sameeyey waxan in laga dhigo laba reer oo Somaliland oo isdilaya oo dowladduna ku kala dhex jirto. Laakiin waxaa la diidaya in la yidhaahdo Somaliland iyo dowlad baa isdilaya. Marka Cira ballan qaaday, markanaad leedahay Cira de ciidamadii qaranka hadduu ku dagaalamayo, waa tii dowladdu ay ka warwareegaysay, oo waxaa dhacaysa adduunku inuu yidhaahdo Somaliland iyo Dhulbahanta isdilaya. Marka topiga sidan u faham. Markanaad leedahay Ciraa ka mas-uula, waxaad moodaa inaad sheekadii aadan adoo fahmin ka jawaabtay oo ka baxa.
Maya, inaad ka laayo waad agto iminka dunida waa tusoo taabsay inaadeer dunida wax allaaliya wax ku kala qarsooni inaadeer ma jirto. Marka inaadeer ciidanka qaranka inuu Gooja Cadda ku dagaalamay, Ilaahay ummadiisoo dhan baa og in macnihii halkaa dagaal ka dhacayo ciidanka iyo isla, laakiin meeshii Dhulbahantoo qura mata sheekadii sootan Soomaaliya oo dhami soo gashay meeshii. Waxaa socda ilaa iyo Galbahaari ilaa iyo waxaa socda ilaa kis.
Meel walba soota laga yimi maaha.
Maya, libaaxow, sug, adigu waxaa tidhi su'aal.
Sheekada Dhulbahanto qura maaha, Dhulbahantee dad badan baa soo caawiyo, dowladdii Soomaaliya meesha soo gashayba.
Waaye, adigu waxaa tidhi imanka Ciro isagaa wacad qaaday in haddii ay dagaal soo qaadaan kursigiisu waayaya. Siduu muxuu isku hadlaynayaa? Yani ma wuxuu la heshiiyey Dhulbahantuu la heshiiyey dagaal ha soo qaadina? Maan fahmin.
Dee maya, Puntland buu la heshiiyo.
Puntland waa imanka, iska daa Puntland, waa imanka wiigana.
Laakiin markii hore maxaabiistookii soo daayay, markii horeba maxaabiistoodii lasoo kala daayay dhowr bilood ka hor.
Hay, markaa muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Isagu imanka siyaasadda wuxuu ku leeyahay macnihii Puntlandey, anigu Soomaaliya maba aqoonsaniye, adiga waa ku ogolahay inaad tahay Puntland oo saadaan kula dhigi karayn.
Waaye, marka maxaa Puntland geliyey Dhulbahantaha inuu soo qaadayo dagaal iyo in kale? Maan fahmin, fahamsi.
Soo kan garab siinayaan, soo kii ciidankii Puntland ku sugnaa meesha ee Daaroodoo dhan iyo dadkii oo dhan iyo Ogaadeen iyo cid walba isku timi meesha iyo Hawiyaba.
Ha, marka waxa weeyaan Ciro
Markaa kala furfuris buu bilaabay moogta.
Maya, marka Ciro wuxuu la heshiiyey Puntland, uu ku leeyahay Dhulbahanta yuu soo qaadan dagaal.
Maya, wuxuu yidhi imanka Puntland dhul lagu haystaa jiro, Dhulbahanta ku haysto oo Garowe u jirtaa gebigeeduba 10 kilomitr. Ay leeyihiin maamulkaygaa ka dhisan oo dhulkana waxaa degaa waa la wada degaa. Darkii horena Puntland baa maamuli jirtay. Dhulbahantana wuxuu anigu waan goosanaa dhulka, dowlad baa waay. Xagga Somalilandna waa kan le waa goostay ilaa Guuleys ilaa intaasoo dhan. Marka Puntlandna ma ogola in Dhulbahanta dee markii hore waxay ku dagaalamayeen inay Puntland kusoo biiraan oo ay Puntland soo galaan oo calanka Puntland laga taago Laascaano. Dhulbahantana waa ka yidhahan waxaa ma yeelay, dowlad baan ahay, xuduudkaygina waan rabaa. Hadda iyagii baaba is haystaba, madaxa iskula jiraba.
Maya, anu waxaan iga jawaabtaa su'aasha.
Libaaxo, libaaxo.
Maxaa u diidaya Dhulbahanta? Waxaa tidhi hadduu soo qaado dagaal uu Habar Jecliyo iyo Habar Yoonis halkaa joogta uu kusoo qaado, kursigiisu waayaya. Marka isaga ay ballan qaaday inayna dagaal soo qaadaynin. Marka wax cad ay kala saxiixdeen ama
Taayo dekadihii ay kala soo degayeen hubka ee Boosaaso iyo wixii oo dhan buu ka joojiyay Dani. Xaggee markaa ka helayaan gurmad, macnii meelay hubka kala soo degaan, meelay macni kasoo taakulayaan, lacagihii wixii xaggee ka helayaan? Wixii buu ka xiran ay ku kala heshiiyeen ya.
Muxuu ka xidhay? Muxuu ka xidhay? Muxuu ka xidhay? Halkuu ka xidhay?
Dekadii wax walba.
Dekadee?
Tii baashii Boosaaso.
Ha, waxaad sheegaysaa xaggaa yani.
Haa.
Adumad ilowday, miyaad ilowday inay Majeerteenkii Dhulbahantu walaala yihiin?
Dee waa walaalo, laakiin
Dee dadkana qabyaalad, nina ninkiisa inaad disho ma doonayo. Marka anigu waxaad leedahay dowladdii dagaalamaysay ee dhabarka laga toogtay qalad bay ahayd. Tan iminka joogtaana wax alliya meelaan taagnahay, hubkii baa layga qaaday, cadowgii way dul taagan yahay, way is aruursanayaan, wuu soo xoogaysanayaa. In adeerkii baan ku idhi dekada ka xidh walaalkaayo, deedna wuu imaqlayaa. Nonsense. Waxaas horta waxaas Dowladu kuma shaqeeyaan iyo caqliga.
Inaadan Ciro saasuuna leeyahay. Horta saasuuna leeyahay, inaadeer saasuuna leeyahay, ama way la go'i dee ama wuu ku
Ma waa yahay, saasuuna leeyahay de aniguba waxaan leeyahay saasaan leeyahay, laakiin ha odhanin waxaasaan ku doortay, laan nin weyn baa tahay, ceeb weeyaan inuu nin kale caqligaaga saa ugu ciyaaro.
Saasuuna leeyahay, haa, saasuuna leeyahay.
Ha, inuu caqligaaga ku ciyaaro maaha. Anigu waxaan leeyahay saasuu leeyahay, laakiin waxaan arkaa qalad. Laakiin adigu qaladkaaga waxa weeyaan waxaad leedahay waxaan ku doortay, waxaan aan ku jeclaaday markuu xukunka qabsaday, waxaasi waa qalad in adeer. Anigu waxaan leeyahay waxaasuu leeyahay, laakiin waan arkaa inay qalad tahay. Adiguna waxaad tirahdaa waxaasi waa qalad, aynu aragno, laakiin ha odhanin waxaasaan ayaan ku jeclaaday. That's aday qalad kugu tahay. Markaa ma fahamtay?
Ha, ama inaadeer deganay wuxuun bay noqonaysaa, ama ninkaasi siyaasadda wuu ku macaashiyo dee sida ay ku waday noqon, ama way la degiba dee iyo macnihii dee way kaga bixi labadaas.
War libaaxo, inaad waxaan ku weydiiyey, Puntland inaynu isweydaarsano maxaabiist sax baad u aragtaa?
Ma markii hore?
Maya, maxaabiistan iminka ay isweydaarsadeen Somaliland ma sax baad u aragtaa?
Dee inaadeer sooyadu inaadeer ma yahay.
Maya, horta adigu ba sax baad aragtaa, anu iyada haysay sax baad aragtay.
Iyadu Horta iyadu ma haysin mise cid kale haysin?
Maya, adigu saad u aragtay, ila iyadaaba la isweydaarso inay iyadu haysay waynu aragnay. Adigu ba siyaasad saxaad u aragta?
Dee in adeer siyaasad saxaad haayo Xamar wax jirtaba in adeer maa Xamar ma dowlad baa ka dhisan?
Maya, Xamarkaa lama hadlin. Eeg, anigoo su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaydi waan soo wataa. Adiguba waxaad u aragtay inaan Puntland isweydaarsanno maxaabiist, sax miya?
Hadday gacanta ku hayso iyada lagala dee ay ka go'do inay iyada haade waa lagala oo dee inaad kala hadasho.
Okay, waay. Marka Puntland maxaabiisteeda iyo kuweenaba maxaa kuwooda, maxaa kuweena u geeyey, kuwoodana inoo keenay?
Dee salaadiin.
Maya, maxaa u keen markii hore? Sidee bay ciidankeena u qabteen?
Dee waxaa absolutely waxay u qabteen dee dagaalkay soo galeen.
Marka waxay Puntland Dhulbaanta ilama dagaalamaan, waxay nala dagaalamayey Harti baa nala dagaalamaysay, Daaroodba intaadan ka iman, Harti soo maaha?
Haa.
Maxaad ugu gorgortami weyday ciidamadaada markaa ciidamada Harti iyo ay hayaan iyo ciidamada Somaliland hayaan aan isdhaafsano?
Dee inaadan wallaahi doqonnimo taa lafteeda anigu kuma taageerin.
Eeg, su-aashan ku weydiiyey adigoon ka jawaabin ayaa waxaan doonaya inaad su-aalaha fahamto. Waxaan ku idhi basax baad u aragtaa?
Maya, waan fahmay, waan fahmay, qalad bay ahayd oo 100% qalad bay ahayd iyadoo dee ay xidhantahay maxaasiib in macnihii dee taasi laakiin sheekada inaad maqashay kale mooye, nimankaasina dhowr iyo toban baa la yidhi ayay ahaayeen, nimankan kalena shan iyo lix bay ahaayeen. Horta sheekada ma maqashaa?
100 iyo 100 ba ilaahow may 200 inoo soo daayan, inaguna nin u sii dayno. Marka aad gorgortamaysay ba in aad ciidamadaadii dadkii kaa qabtay aad la wada gorgortoo tidhaahdo, okay, niman saraakiilan aad iyo aad doonaysaan. Puntland waxay doonaysay niman saraakiila ayay doonaysay.
Maya, waa xaqiiq.
Nimankii saraakiisha dagaalka sidii aynu ugu wada jirnay labadii group aynu ahayn aynu u wada gorgortanno, laakiin in laysu kaa filqiyo adiga miyaan laga fiicnayn?
Xaqiiq weeye taas inaad in macnihi waxay ahayd. Laakiin ka war haddii iyaga dhexdooda celoobeen oo iyagii
May, adiga taa shaqo adiga shaqo kuu taala maaha. Markii lagula xabadda lagugu ridayey iyadoo guruuba oo magac la sheeganaya ayaa lagugula dagaalamay. Ilaan inaga ma jeerteen dhul iskuguma keen yaallo, laakiin waxay ku dagaalamaysay magaca Harti ayay ku dagaalamaysay, ilaa ka Nairobi jooga, ilaa iyo ka Kismaayo jooga, ilaa ka halkan jooga. Maxaa kugu kalifay markii dagaalkii dhammaaday in laysu kaa fidqiyo, qolana tidhaahdo maxaabiista ma sii daynayo, qolana tidhaahdo inta yaraad hayso ee saraakiishu igaga badan tahay, saraakiil baa u badnaa, aan kugula gorgortamo, aad adiguna leedahay si wacan baynu la heshiino maxaabiis?
Maya, aniga taa laftiga Aniga lafteedu altoy taa ma soo dhaweyn, aniga laftigaygu taa ma soo dhaweyn oo aniga lafteedu waan kasoo horjeeday inuu sidaa Cirro dhaqmo oo isagoo saraakiisha soo dir inuu sii daayo saraakiishaas.
Miyaanay ahayn dhaliil?
Aad iyo aad iyo aad bay ayay xumeed oo may fiicneen. Marka anigu taa kumaan taageersaneen 100%.
De waa sax. Marka saddexdii su-aalood aad sheegtayba adigii baaba isu wada jawaabay inay saddexduba inay qalad ahaayeen. Marka qofku inuu uu u fiirsado wuxuu taageerayo, waxa isaga kusoo noqonaya, waxaad faa'iidayso adigu. Nimankan horta waxa fiican caqliga inaynu libaaxow aad xor ka ahaatid, maaha inuu ku hago. Ilaahay caqli buu ku siiyey, wuxuu ku yidhi dooro aniga, shaydaankuna waa cadowgaaga, diintayduna waa caynkaa, dooruu ku yidhi. Xayawaankiibuu kaa ayuu kaa fadilay. Xayawaanku caqli ma laha, fitrad buu ku shaqeeya, wuxuu Ilaahay siiyey bas, laakiin wuu kaa fadilay, malaa'igadii buu kaa fadilay, uu ku siiyey adiga caqli aad ku fakartid. Malaa'igtu Ilaahay bay caabudda, wax kale ma qabato. Adiga wuxuu ku siiyey iraadadaad ku ikhtaartid wax. Marka iraadadeyda inaan qof saarto, anigu bani aadama aan saarto anigoo kale ah, oo wuxuu isagu sameeyo dib iigu soo noqonaya aniga, wax wanaagsan aanan ka helaynin. Hadduu Somaliland cirka marto, anigu weligay kuma dhalan, ma cunin, ma arag, laakiin hadday cirkaa marto waa wadankaygii weeyaan. Waxaan isleeyahay maalin tag fahambalig qofka kuleh ahal ama degan meesha ama reero kuleh ama reerkooda degan yihiin. Aniga ninkan meesha la saaray waa inaan
Weligaa miyaa tegin Somaliland?
Maan tegin, maya. Marka adigu adeerkay hadduu Aanu dariiq ii samaynaynin, dadka wada xun yahay oo wadankii khatar ku jiro, anu ma dooranayo just because of waa adeerkay. Marka horta intay banaan gaadhin adeerka Libaaxow, anigu waxaan kugula talin lahaa maskaxdaada xore. Qofna waxba kuguma laha, laa adeer walaa aabbo wala hooyo. Xataa waxaa lagu leeyahay aabbaha iyo hooyada hadday kaa hor yimaadaan wax Ilaahay ku casaynaya, axsin ilayhum, adab sii, wax sii, caawi adad caawin kartid, laakiin shu'untaada ay soo gelin. Dunidan adaa keligaa yimid, qof kulama soconin. Markaad tegaysidna keligaabaa tegaysaa, xisaabtuna waa keligaa. Jannada markaad gelaysa insha Allahna keligaa baad gelaysaa, qofna kuguma xidhna, la caruur wala naag wala aabo wala hooyo wala ciro wala qeyr ciro wala shay. Markaa ummaduhu waxay isku dhaafeen caqligooda xorriyadda leh. Xor ahow adigu, xor ahow can qabiil, inuu oday kuu taliyo, inuu qof kuu taliyo. Anigu taasaan kugu siinayaa talo ay kugu tahay.
Wallahi inaad talo wanaagsan.
Caqligaagu markuu xor noqdo, si xorad wax u arki kartaa, xataa calaa naftaada, adiga naftaada.
Thank you, Nader, thank you. Tala aad u fiican oo deganay, maasha Allah. Waad ku mahadsantahay, Nader.
Aad iyo aad. Dee inantana magaceedu Degan maahe, eelkadeedii Degan ba waa iska qaadatee.
Dheeman, dheemanay, Degan baa ku bixiya. Yeah.
Waad ku khasbaysaa, philosopher.
Dee maxaan sameeyaa? Maanta dhan Degan inuu kuleeyahay Degan weynaga.
Waa magac fiican wey, magac xunba maaha.
Haa, magacan buu ku bixiya, haa.
Annagaaba kula jeclaanay.
Waan kasii baxayaa kalaa. Waxa weeyaan si fiican baa debateka u qaadanay. Libaax, adiguna thank you, si fiican baad u qaadatay talada. Waxaan jeclahayna dad badan oo adoo kalaa inay noo soo galaan oo ra'yiga isbedelano, oo qof kastaaba ka kale uu ra'yiga u sameeyo wixii saxa. Ninku inuu qaldamo waa caadi, laakiin inuu yidhahdo waan qaldamay, raganimadu waxay ku jirtaa inuu yidhahdo qofku waan qaldamo, saxaan samaynayaa, taasay ragada ku jirtaa, taasuna Ilaahay doonayaa. Kullana waxa weeyaan mudnibuun, kullana khataa'uun, yani waxaan samaynaynaa wax ghalata, laakiin axsan alkhataa'iin atawaabiin. Waxa weeyaan qofka Ilaahay usoo toobad. Waynu ognahay waynu qaldamaynaa, Ilaahay wuxuu inoo keenay waan qaldamaynaa, insaan baynu nahay, bani aadam, laakiin axsan alkhataa'iin, yani dadka qaladka gala waxa ugu fiican ka towbadda keena ama istikfaarka. Marka adiguna dambina maad gelin.